Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Caabudwaaq. Warka waxaa la diyaara anigoo Xamdilaki Maxamed Daahira. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah golaha baarlamaanka dowlada federaalk ah ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirka wadajirka amniga Mudug oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo iyo wasiir Fiqi oo shir gudoominaya. Iska horimaad ku dhex maray magaalada Balad Xaawo ciidamada dowlada federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Marka horese qadara adeega bulshada ah.
Dunidaan ku noolnahay gudaha iyo dibaddaba waxaa jooga diyaarad ka shaqeeya dalkeena, daruuraha korkoodana dul sabeeya oo idil. Deegaankeenna timid bay u dambeysay Maandeeq. Ilaah mahadi weeye, ha u dayma la'aanina. Shaqaale loo diyaarsho oo u adeega daacadoo dulqaadkoodu badan yahay, dayacaynin ammaanadoo macmiishooda daryeela, kuu diyaar ah halkaanoo Ilaah mahadi weeye. Dayuuradeenna Maandeeq ha u dayma la'aanin. Haddaba xafiiska diyaaradda ee Maandeeq Airline waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada, agagaarka Hodan Global. Wixii faahfaahin dheeri ahna waxaad kala xiriiri kartaa taleefan nambarada shaashada saaran. Maandeeq Airline.
Maantay Allah magane maantay sida rabay ahaatee, intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uu ka dhowree. Allah magane maantay, Allah magane maantay.
أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك.
Wargelin. Dhammaan waxaa lagu wargelinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda in ay yimaadeen degmada Caabudwaaq Shariif Maxamed Shariif Ibraahim iyo Shariif Aadan Shariif Ibraahim, culammadaasi oo ku takhasusay xanuunada ruuxiga ah iyo kuwa nafsiga ah sida jinka, isha, sixirka, walwalka, waswaaska, isla hadalka, wadna xanuunka joogtada ah. Sidoo kale culammadaasi waxa ay u leeyihiin daweynta khibrad muddo dheer ah oo gaarayso ilaa iyo 15 sano, iyada oo Ilaahay sababtooda ku caafiyey dad badan oo ku nool dalka iyo dibaddiisa, loogana caalwaayey xanuunada ruuxiga ah iyo kuwa nafsiga ah. Culummadaasi waxay xarumo kala duwan ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Culummadaasi waxa ay degmada Caabudwaaq joogi doonaan muddo kooban. Culummadu waxa ay ka howlgelayaan xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga salaallahu calayhi wasalam ee Al-Shifaa oo ku taala degmada Caabudwaaq, gaar ahaan xaafadda Horseed, agagaarka Ceel Sacuudi. Fiiro gaar ah: isqoristu waxa ay ka socotaa xarunta cusub ee Markasu Shifaa. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa 0617332936 ama 0618474866. Haddaba ballantayadu waa innaga oo horay u gaarna Markasu Shifaa litadaawi bilqur'aani wasunna.
أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك.
Isku soo laabasho wacan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa kulan ku leh baarlamanka labada aqal ee dowlada federaalk ah ee Soomaaliya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan wadajir ah ku leh xarunta Villa Hargeysa ayaa cod u qaaday sharciga doorashooyinka dalka ee 2020-ka 2021-ka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku dhawaaqay natiijada codaynta ayaa sheegay in 252 xildhibaan ay ogolaatay ansixinta sharcigaas. Tirada guud ee xildhibaanada uu kooramka ku furmay ayaa ahaa 255 mudane, waxaana ka aamusay laba xildhibaan, halka mid kalena uu diiday.
Magaalada Balad Xaawo ayaa waxaa iska horimaad ku dhex maray ciidamada dowlada federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa Kenya, sida qodobka warkan inoogu qaada dhigaya waryaheena Muscab Daahir Faarax.
Warar aan ka helayno ayaa sheegaya in gelinkii hore ee maanta uu iska hor imaad ku dhex maray ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa Soomaaliya xadka ay wadaagaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo magaalada Mandheera. Iska hor imaadkaasi ayaa inta la ogyahay waxaa ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada Kenya, balse lama oga in ay jiraan khasaare kale oo ka dhashay iska hor imaadka maanta dhacay. Wararku waxa ay sidoo kale sheegayaan in ciidamada Kenya ay isaga carareen fariisimihii ay ku sugnaayeen ee ku yaalay xadka gobolka Gedo iyo Mandheera, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Xaaladda ayaa hadda lagu soo waramayaa in ay tahay mid degan, iyadoo ay ku sugan yihiin goobta ciidamada dowladda Soomaaliya. Lama oga sababta ka dambeysay ilaa iyo hadda iska hor imaadka dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya iyo ciidamada dowladda Kenya. Muscab Daahir Faarax, Telefishinka CW, degmada Caabudwaaq.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay shirka amniga gobolka Mudug, waxaana shir gudoominaya wasiirka amniga maamulka Galmudug.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa shir gudoomiyey shirka amniga gobolka Mudug oo ay kasoo wada qayb galeen labada talis boolis, labada talis sirdoon, guddoonka maamulka gobolka Mudug iyo labada guddoomiye ee degmada Gaalkacyo. Shirka amniga labada maamul ayaa daba socda heshiiskii shirkii labada madaxweyne iyo wafdiyadii ay kala hogaaminayeen ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo 26-kii ilaa 27-kii Juun ee sanadkan 2020-ka, laguna heshiiyey iskaashi dhanka amniga ah, xoojinta nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo iskaashiga dhanka horumarinta dhaqaalaha ah. Qodobada iyo ajandaha shirka amniga ee dhacay ayaa waxaa ka mid ahaa qiimeyn lagu sameeyey 3dii bilood ee ugu dambeysay ee iskaashigu dhex maray hay'adaha amniga labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, qaabka ugu wanaagsan ee loo sii xoojin karo iskaashigaasi heerka sare gaaray, iyo in tallaabooyin wadajir ah laga qaado gaadiidka la baxsada canshuuraha iyo burcado kale. Gabagabadii shirka ayaa waxaa la bogaadiyey horumarka laga gaaray amniga, iskaashiga iyo kalsoonida dhex martay hay'adaha kala duwan ee maamulka iyo amniga gobolka Mudug, iyadoo lagu heshiiyey in bishiiba laba jeer kulamo heer gobol iyo degmaba ah la yeesho oo maamulada iyo hay'adaha amnigu ay kasoo wada qayb galaan, islamarkaana shir 3 biloodle ah la qabto kaas oo ay kasoo wada qaybgalayaan wasiirada amniga Galmudug iyo Puntland. Shirka ayaa waxgaradka iyo shacabka gobolka Mudug ugu baaqay in nabadda iyo xasiloonida la adkeeyo lanana shaqeeyo hay'adaha amniga.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii ood kala socoteen telefishinka Caabudwaaq. Tan iyo intaan warkan warxii ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabaddu waa furaha nolosha. Haddii aadan nabad haysan, ma helaysid fursad ay wax ku baratid, ma shaqaysan kadhid, ganacsina ma furan kadhid.
Warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi ebo.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey ducooyinkiisi waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: "Allahuma inna nas'aluka alamna waliimaan." Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa iimaan iyo ammaan. Marka ammaanku waa shayga keligiisa oo ka qayb qaadan kara qofku inuu waxa weeyaan wax fiican oo la taaban karana uu la yimaado.
Oo nabad la'aan waxba maana baranin, heerka aan maanta joognana ma aanan gaarin haddii aanan nabad haysan.
Shirka la qabtaba adooshina warshooshlo nabadda shaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharsharo meel shidee noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shira shira.
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhaha.
Intay garmaqaate iyo garaad xumay noo tasheen, maxaa dhacay? Guuldarriya gaf iyo ceebaan harayn. Gadoodkii muxuuna baday? Maxaa gacal kala anbaday? Maxaa gaariyo ninkeed isgoobaan waris ka hayn? Maxaa odag guuyo dhaqay u go'ay gaajiya haraad? Maxaa reer gaan ahaa gantoomee gaban ka haray? Maxaa guur seegtay inan? Maxaa godob layska galay? Maxaa gashi layska dhacay? Maxaa guryo nabad ahaa la gubayee galangasha ah? Maxaa gacal iyo dadbaha colaad loo kala guntee isgowracay sabab la'aan? Dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna baday?
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.